اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الرابع. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawi. Waxaanuu soo dambeeyey marka xadiiska saddexaad, kaasoo aanu ku soo baranay tiirarka islaamka. Xadiiskan afaraad marka waxaanu ku baran doonaa biidni illaahi albaari waxa uur ku jirka loo yaqaano, maraaxisha kala duwan uu soo maraayo uur ku jirka, iyo ruuxa nool oo dunidan ku dul nool xaaladihiisoo idil asigoo caloosha hooyadiisa ku jiro in markaasaa la soo wada qoray. Waxyaabahaas xadiiskaas xadiiska kan aanu ku bara doonaa biidnillah, balse laqbaha aanu ku hormar. Alxadiisu alraabic, xadiiska afaraad, marwiyun mid laga wariyey waaye, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisa xaggii laga wariyey, Cabdilaahi, Cabdilaahina ah Abi Cabdiraxmaanka, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisii ah, radia allaahu, Allah ka raal noqode, canhu, Cabdilaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ayuuna noo sheekeeyey, huwa rasuulkane assaadiqu uu yahay midkii runta sheegaayo, almasduuqu uu yahay midkii loo rumeynayo. Inna axadakum, idinka midkiina, buu yiri rasuulka, yujmacu, waa la kulmanaa, yujmacu khalaquhu ama yujmacu khalquhu, maadatu khalqihi, axadka abuuristiisa maadadeedii ayaa la kulmana, fii batni ummihi, axadka hooyadiisa caloosheeda, calooshaasa dhexdii baa lagu kulmin, 40, 40 oo yowman min yowmin, maalmiyaa, nudfatan, xaal uu yahay candhuufo ayaa la kulmanaa axadka. Tuma yakuunu, wuu ahaanaa axadka, calaqatan, xinjir ayuu ahaana, midla daalik, madkuurkaasa matalkiisood. Tuma yakuunu, axadka wuu ahaanaa, mudqatan, cad hilib ayuu ahaanaa, mithla daalik, ee zamanan baa lasoo qadarna, zamanan, zaman buu ahaanaa, zamankuu mithla daalika, arbaciinkaas oo kale. Waa la diraa, ilayhi, axadka intii ka ah, almalak, malag ayaa loo dira. Fayanfuq, malagii waa ku afuufa, fiihi, axadka, alruuxa, ruuxdii ayuu ku afuufa. Wayu'maru, malagii waxaa la amraa, biarbac, bikatbi arbaci kalimaatin, erayayaalo oo afara qoristoodii ayaa la amra. Bikatbi risqihi, axadka risqigiisa qoritaankii ayaa la amraa. Wa ajalihi, axadka ajashiisa qoritaankii ayaa la amraa, oo ajashiisa qoritaankeeda, iyo wa camalihi, axadka camalkiisa inuu. Wa shaqiyun, wa huwa axadka shaqiyun, mid nasiib darsaday waayo, ama wa shaqiyun, wa huwa axadka shaqiyun, mid nasiib darsaday inuu yahay, ama ow saciidun, mid nasiibsaday inuu yahayne wuu qora. Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, Alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaahay kale hayruhu keyrkiis uusan ahaanin baan ku dhaartiye, inna axadakum idinka axadkiina layacmalu axadka wuu camalfalaa bicamali ahli ljannati jannada dadkeeda camalkooda buu camalfala, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaaninbo baynahu axadka iyo wa baynaha jannada ilaa diraacun hal dhudhu maahan. Fayasbiqu waxaa dhaqaayo calayhi axadka alkitaabu kitaabkii ayaa ka dhaqaayo, fayacmalu axadkii wuu camalfalaa bicamali ahli nnaar, naarta dadkeeda camalkeeda ayuu camal falaa, fayadkhulu axadkii wuu gelahaa naarta ayuu gela. Wa ina axadakum idinka midkiina layacmalu wuu camalfalaa bicamali ahli nnaari naarta dadkeeda camalkoodii buu camalfala, xataa maa yakuun ilaa uusan ka ahaanin baynahu axadka dhexdiisii wa baynahaa naarta dhexdeeda ilaa diraacun hal dhudhu maaha. Fayasbiqu waxaa ka qaalib noqonayo calayhi axadka alkitaabu ayaa ka qaalib noqona, fayacmalu axadkii uu camalfalaa bicamali ahli ljannati jannada dadkeeda camalkeeda ayuu camalfala, fayadkhulu axadkii wuu gelaa haa jannada ayuu gelaa. Rawaahu xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim ayaa weriyey. Xadiiska afaraad waxaa laga weriyey saxaabiga jaliilka ah ee Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canh. Cabdullaah waa wuxuu ahaa dadkii goor hor soo islaameen, xitaa waxaa lagu tiriyaadaa isaga saadisu sita inuu ahaayo fil Islaam, midka lixaad ee islaamka inuu ahayo base oo hortiisuba shan qofood leb inay Islaam ahaayeen. Si kastuba ahaatee saxaabi qaali buu ahaa. Welibu wuxuu ahaa saxaabiga ugu horeeyey ee Qur-aanka ku jahray gaalada dhexdoodina markaasa ku dhex jahri buu ah. Maxaa yeelay Suuratu Raxmaan markii ay soo degatay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama, suuradaan yaa akhrinaayo kuna dul akhrinaayo Qureysh? Xilligii sidaas la dhoweyn waxay ahaaday xilli aad i aad xaalka uu xun yahay oo gaaladan ay kacsan yihiin bay ahayd. Saxaabigan aniga ayaa akhrinaa buu yidhi, wuuna baxay Kacbadoo tegay ayagoonay wada joogaan Qureysh oo suuraddii ku soo akhriyey. Abujahal baa arrintaas maqlay, aad buu u xanaaqay. Abujahal isla meesha dadka joogeen oo ka mid ahaayo waa lasoo dhardharbaaxay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud. Abujahal ayaana sidaas ku soo samey. Si kastuba ahaatee marka saxaabi taariikhdiisa aad ay u weyntaa waa saxaabi ee waan ka soconayna. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, xadahanaa rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalama, wahuwa rasuulkiina assaadiqu uu yahay mid run sheega oo wax allaal wuxuu sheegaya waa run, haddana almasduuqu uu yahay mid loo rumeyna. Maxaa laga wadaa masduuq? Masduuq waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u rumeynaya rasuulka wax allaal wuxuu sheego. Maxaa laga wadaa? Ilaahay wuxuu nabiga ku xoojinaa mucjisooyin. Marka mucjis kasta oo imaadina waxay u dhigintaa Ilaahay inuu dhahooyo kale addoonkeyga wax allaal wuxuu idin sheegay runtiisu. Sidoo kaleeti khalqigina waa kaasoo kuwooda mu'miniinta ay rumeynayeen. Micnahaasaa markaasa loo badiyay. Micno kalena waa jiraa oo la yidhaahdo almasduuqu loo soo run sheegay, isagin runta sheegaayo runtina loo soo sheegay, laakiin macnihii horaa loo badiyay. Hay, muxuu yidhi rasuulku? Wuxuu yidhi rasuulku, inna axadakum idinka midkiina yujmacu waa la kulmana Khalquhu, maadatu khalqihi, axadka abuuristiisa maadadeedii ayaa la kulmina, waa shahwadii baa laga wadaa. Fii batni ummihi, axadka calooshiis, yacnii hooyadiisa caloosheeda, calooshaasa dhexdeeda ayaa lagu kulmina. Hay, 40 yowman, 40 maalmood. Markii oo shahwadii ay meesha ku dhacaan ama meesha ay ku dhacdo 40 maalmood, wixii sidii ay markaasay u ahaanayaan candhuufadii ama shahwadii ay u ahaanayaan, iyagoona markaasa wax isbeddel buu ku imaa. Nudfatan ujeedo 40kaas maal saas bay candhuuf waaan. Intaa ka bacdi uma yakuuna ee yasiiru wuu ahaanaa calaaqata, sheegii candhuufada ahaa oo 40ka maalmood candhuufada ahaa, 40 maalmood kaleeti, 40 maalmo markuu candhuufu noqdo, 40 kale markay u bilaabato wuxuu isku beddelaa xinjir, waa dhiig oo xinjire buu isku beddelaa. 40 maalmood haddii markay u dhammaato oo 80 maalmood la joogo baa haddana waxaa dhacayso uma yakuunu mudqa. 40 maalmood buu xinjir ahaana, mithla dalika. Dalika waxaa waa sifo oo waxaana markaasa laga sifeynaa sifo oo mawsuufkeeda maxduuf u yaawo, waxaana markaasa taqdiirta ay noqoni zamanan baa lasoo qadirna, zamanan zamankoo mithla dalika waa haddii nasbi la aqriyo mithla la yidhaah. Okay, 80 maalmoodood haysataa marka 40 maalina canduuf buu ahaa, 40 kaleetna xinjir buu noqday 80. Haddana uma yakuunu wuu ahaanaa mudqatan cadhil. 40ka saddexaad markuu u bilaawdo wuxuu isku beddelaa cad hilib. Markaasaa 40kaasoo idil cadkaas hilibuu ahaana. Marka saddex afartamaad meeqa waa? Waa 120 baad haysataa maalmood, 120 maalmood. Meeqa bilood waa? Waxaa waaye 4 bilood wa. Ayib, intaa ka bacdi marka waxaa loo diraa malag. Malagaas markii loo diro wuxuu sameynaa malagaasa, waxaa la amraa horta inuu ku afuufo ruuxdii. Ruuxdii markuu ku afuufo baa waxaa dhacayso, waxaa la amraa haddana malaga in uu qoro qofkaa oo hadda la abuurooyo risqiga markaasa oo adduunku ku cuno lahaa ama risqiga uu isticmaalo lahaa, ajashiisa, sidoo kaleeti ruux nasiibsaday inuu yahay oo reer jannaad ah ama ruux nasiib darsaday, waxaasna waa la qoray. Shaqiyun ruux dhur darsaday ama saciidun ruux dhurow. Intaasaa la amraa malagaasi inuu qoro. Marka ruuxdaa markii lagu afuufayo waxaan fahnay hadda 4 bilood cunuga markuu caloosha ku jiro, ilan saddex afartamaad waa 120 waay, waxayna noqonaysaa 4 bilood. Waxaad fahmi kartaa markaa cunuga 4 bilood haddii uu caloosha ku jiro cunug dhammaystiran inuu yahay. Sidaas darteeda naaguhu markii laga dhintoo kaleeto xitaa ciddadooda waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10. Naaguhu aswaajtooda laga oofsaday waxaa markaasa korkooda ah ama ciddadooda ay tahay 4 bilood iyo 10 habeen, taasoo markaasa lagu hubinayo calooshaasa inay waxba ku jirin, sababtoo ah haddii lacal uur iyo wax la mida uu jiro, 4 bilood iyo 10 habeen uurkii waa kusoo muuqan karaa, ilaan cunugii waaba dhamaystiran baan leenahay. Haddii intaa uu kasoo muuqi waayo, wax ma jiro, waa micne. Sidaas aaweeda marka 4 bilood iyo 10 habeen loogu dhigo bixidad. Yani afartaas bilood markii la gaaro, ruuxdii ayaa lagu afuufaa axadka. Ka bacdi malagii waxaa la amraa in uu qoro afar kelimood. Midda koowaad waxaa risqiguu qora, intuu risqu adduunku ku lahaa qofkan oo ama ku yeelan lahaa haddaa la qora, wax yar, wax badan, sifada uu yahay risqiga, xalaal iyo xaaraam, makruuh, dhinaca oo risqiga uu ugu imaanayo, waxaas dhan waa la qora. Risqina waxaa la yidhahdaa, ahlu sunno markii agtooda la fiiriyo, risqi waxay u yaqaaniin maa saaqahu Allahu ila alxayawaani faintafaca bihi bilficl, maakuulan aw gayrah, kamalbuusin wa markuubin wa mankuuxin. Ahlu Sunna risqi waxay u yaqaaniin waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kaxeeyey addoonka, uu keenay, oo addoonkiina wixii uu ku intifaac. Waxaad milki u leedid risqi lama dhaho, waxaad isticmaashay baa risqi la yidhahda. Waa markii la fiiriyo culammada ahlu sunnada siday qabaanaana, sidii raajix baaba sidaasi. Sheyga qofka wax la cunayo ha ahaado, wuxuu cunay Allah ka dhig, ama cuno keyrkeeda, tusaale wax la xiranayo, waxaasna risqile laga tiriya. Dharka aad xirid, dhararka aad leedi guriga ku yaalaan oo aadan isticmaal lagama hadlo, ama dharka dukaanka kuu yaalo adiga aad leedi dukaanka lagama hadlooyo. Waxaa laga hadlaa midaad isticmaashay, kaasa risqi la yidhaah. Waxaadna hadda risq ahaan le laga tirinayaa, risqiga waxa la cunaya keliya u maleen. Sidoo kaleeti markuub, waxyaabaha la fuulaayo, sheyga markaad fuushid aad isticmaashid, markaasaa risqi la yidhaahda. Mankuuxin saas waayo, haddaad wax guursatid, waxa aad guursatay ayaa irsaaqadaada oo waxaasaad yani aad ku intifaacday, sidaas aaweed waxaasa risqi la yidhahda. Marka risqiga wax la cunayo keliya kuma eka, waxyaabahaasoo idil baa risqi la yidhahda, laakiin markaad isticmaashid aad nafcigiisa heshid baa risqi la yidhahda. Meeshaan uu baha waxaa kalaa la qoraa qofka ajashiis, haddii ajasha qadar ahaan haddii ay dheer tahay, haddii ay gaaban tahay, macnihii intuu adduunka uu ka joogaana. Ayib, waxaa kaloo loo qoraa ajashiisa meeshay ku egtahay ku dhammaanayso iyo saacadaha asiga uu noolaana, intu waxaasoo dhan waa la qoraa. Waxaa kalaa la qora camalkiis, oo camal saalix muu sameyna ama camal faasid muu sameynayna waa loo qora. Waxaa kalaa la qora qofkan qof nasiib darsaday miyaa oo reer naareed muu noqon doona misena reer jana. Caloosha hooyadiisa soo ku jira la soo qora. Ilaahay noo makasay reer naareed in noo la qoro. Haddaba marka intaa markii la qoro oo rasuulka sidaasuu u sheekeeyey, uu rasuulku uu dhaarto, wuxuu yihi: "Fawalladii laa ilaaha hayru", maxbuud baan ku dhaartiye isaga maahine ilaahay kale uusan jirin, axadkiina, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, axadkiina wuu camalfala jannada dadkeeda camalkooda ayuu ku camalfala, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Nasbin waa la akri karaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, labadaba baa la ogolay, nasbi iyo rafc. Okay, ilaa iyo naarta iyo isaga, waxaan idhahdee jannada iyo isaga intuu u dhexeys markii la fiiriyo hal dhudhun bis Uu ka dhim yahay qofkan jana waa galay iyadoo lisdhaha baa khaatamadii baa iska xumaanayso. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha. Waxaa iska dhaceys markaas soo kan oo iska soo dadaali jir, iska soo dadaali jir, iska soo dadaali jir, dhimashadiisu wax yar ka dhimo jannada qofkan waa galay iyadoo lisdhahayo, ilayna caloosha hooyadiisa soo ku jira reer naareed loo soo qoriye, kitaabkii baa ka dhaqaayo, kitaabkii ama qoraalkii baa qaalib noqonayo. Markaasaa waxaa dhacaayo khaatimadii le baasha ku wareeri, camalkii oo naarta uu ku tegi lahayaa yani xilihii dambe uu sameynaa, sidaas aawadeed sidiius naarta ku gela. Allah naga najeey. Midka kale asigana waxaa wa ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakuuna baynahu wa baynahaa ilaa diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhuluha. Ka asigin haddii reer janaadnimo ay u qorne baa waxaa laga yaabaa waqtigiisoo idil inuu ku bixiyo acmaal markaas oo xun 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 xun, dhimashadiisiiyo soo dhow oo lisdhihi kara qofkaa markaa reer naareed waa naartii asiga haldhurle markaasa u dhexeysoo kale baa kitaabkii baa ka dhaqa ilaa reer janaadnimo u qorne. Markaas le dhimashadiisa wax yar ka dhib laystoosaa qofka. Markuu tooso acmaashii oo lagu tegi lahaa jannadoo sameynaa, sidaasuu jannada ku tegi. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa waxa la fiirinayo waa saabiqada, hadba wixii kuu qoran baad maraysaa adoon caloosha hooyadaada ku jirto laguu soo qoro. Ayib, marka waxaa jir marka dadka waxay u kala qaybsoomayaan sidaas. Wuxuu kale marka sheekhu uu ka tegay waxaa jira yacni oo hadda xadiiska manduuqiisa intaan hadda oo meeshan ugu qoran waay, laakiin waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah ooba markaas oo aan u jeedno muuqdo waxaa ka mid ah waxaa jira kara qof oo reer janaad ah camalkiisa toos u soo baxay ilaa uu ka dhinto camalka wanaagsan la sameeyey, iyo qof reer naareed ah u soo baxay ilaa uu ka dhintayna camal naareed le uu sameeyey. Taasna way jirtaa. Sida hadda sheegayna xadiisku uu tilmaamina iyadana way jirtaa. Marka Allah nugu daro kuwa naarta loo yacni oo laga badbaadiyo jannada loo qori, Allah nugu daro. Marka waxaa jiro marka waxyaabo keeni kara qofka khaatimadiisa inay xumaato oo hadhow dambo si kasta u wanaagsan yahay, hadhow dambo xilligoos dhima rabo acmaasha naarta uu sameeyo oo naarta ku tagay. Waxyaabo keenaa jira oo culummada ay tilmaamaan. Waxaana ka mid ah attahaawunu bisalaat, salaadoo la fududays, xilligaa rabtid aa iska tukatid, xilligaa kale aa iska dhaaftid. Sidoo kale markaad tukanaysid wahsi inaad kula tukatid salaadii aadan ku faraxsanaynin, hal mar le makaa dhacdaa haddii noocaas aad tihid, khaatimadaada waa lagu baqaa, halis baad ku jirta. Waxaa kale ka mid ah waxyaabaha khaatimada xumada keenayo shurbul khamr, khamrada cabitaankeeda halis waayo, qofka khaatimo xumo ayuu ku haleela. Waxaa ka mid ah adal muslimiin, muslimiintoo la dhibo. Qofka muslim dhib haddii uu noqdane si kastuus u fiican yahay, si kastuus u qurux badan yahay, khaatimadiis halis lay ku jirta. Afaraadna waxaa waa cuquuqul waalideyn, labadii ku dhaleen ama labadii dad dhaleenoo lagu caasagaro. Si kastaad u fiicantid iyo wanaag walba aad wadid iyo kheer walba aad wadid, haddiiba aad tihid caas waalideen, way adag tahay inaad janno geshid. Iska dhaafee khaatimadaa ma u fiicnaanayso. Si kastoo aad u fiicneed dhimashadaada wax yar ka dhible lagaa yaabaa galabgalabi wax lamid ah inaad samayso, sidaas aad naarta ku teg. Ciyaar ciyaar maa caas waalideed. Intaad aan soo sheegnay waxaa ugu daran nudqada had ugu dambeyso xuquuqul waalideynka ugu daran. Ayib, Marka meeshan aanoo joogo, billahi towfiiq.